Dabada ka daloosha ama foosto gobola dabada ka daloosha iska noqoto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan khayaarteeda meel kastoo daafaa dunida ama daafaa caalamka kala joogtaan. Waxidin leeyahay kusoo dhawaada YouTube Faraxkhaana. Qofka idin hadlaya waa anigoo Faraxkhaana wewe kala kana kala kicis weeyaan. Maanta waxaan lidin wada hordhaca dawaad jitaan maalmahan ama waayadan oo dhan waxa social media dhex wareegaysay ama dhex marisay arrin laga yaabana oo xasaasi ahaa, walow uu dagaalka Rasmi Rays iyo Farxaan Yare uu lagu lamaaneynayay Idil Barkhad, fanaanada Idil Barkhad oo lalahaa waxa ay wada hadleen muddo gaadhaysa 10 saacadood. Horta arrinkaas wuxuu ahaa arrin la yaab badan oo maaragtay laba qof oo waxba ka dhexeyn 10 saacadood waqti dheer ay tahay ay wada hadlayeen. Haddaba dad bulshada weyn ee adduunka ku nool oo dhan meel kastay daafaca caalamka ka joogaan waxaa isweydiinayeen Idil Barkhad iyo Farxaan Yare maxaa ka dhexeeya? Ma sheekadii waxa socota Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal Muuse oo guurkii waxa uu noqday qabiil ama afaare qabiil ayaa uu isku bedelay? Waa sababta ama jawaabaha badan ay dadku isweydiinayeen ama waxyaabo badan ay dadku isu sheegayeen, caqligoona ay isku weydiinayeen, isku lahaayeen maxay haytay guurka wuxuu isku bedelay afaare qabiil, maadaama Mursal uu Hodan guursaday oo Khadra uu ka tegay. Haddana Farxaan Yare ma rasmi ayaa uu ka tegay oo waxa uu guursaday inadeertii Idil Barkhad? Arrinkaas ayaa bulshada in badan isweydiinaysay. Arrinkaas ayaa maanta maxay haytay aan ka hadli doonaa. Haddaba fanaanada caanka ee Idil Barkhad talo maxay ka tiri, sideeda uga jawaabtay? Horta muddo fara badan ayaa ay ka sheekeynayeen dadka social mediaga caanka ah ama dadka youtuberada oo mar walba dadka wax walba oo ka socda bulshada Soomaalida dhexdeeda la socodsiiya, taaka taakana uga hadla ama uga falanqooda. Qaar muuqaal ahaan uga falanqoonayaan oo muuqaalkooda iyagoo muuqaalkoodi xay oo la garanayo hebel hebel yahay ka hadlayaan, iyo qaar kale oo sida aniga oo kale cod ahaan idinku soo gudbiya muuqaalada maaragta wixii baraha bulshada markaa ku jira ama wixii maaragta ku cusub. Waa tahay haddaba qofka halka hore kusoo aragteen maanta waa Idil Barkhad. Maanta Farxaan Yarana kama hadlayno, Rasmi Raysna kama hadlayno, ee waxaan ka hadlaynaa Idil Barkhad. Sidee u aragtaa xaalkan iminka magaalada dhexdeeda wareegaya ee lagaga hadlayo iyada iyo Farxaan Yare dhexdooda waxa ka jira? Haddaba Idil Barkhad talow ma sheegi doontaa ama ma ka hadli doontaa iyadii Farxaan Yare waxa ka dhexeeya, ama runta ma ka sheegi doontaa? Allaa og. Haddaba Idil Barkhad oo hadlaysa oo mar qoslaysa marna hoosta ka xanaaqsan, maxayna tiri? Baldaasho wanaagsan.
Uma soo fadhiisanin cid uga jawaabo. Cid total jawaab iga mudana maba arkaba de, mana garanayo. Qofkii jawaabtaada mudan ama jawaabtaada geeyaa loo jawaaba. Nafta qura ama gabadha qura adduunka ku noole waxaan ahay aan ogeyn bayna cidbayna noosha aaminsanaynba. Hadda waa cidbayna noosha ma aaminsanin. Inta caqliga wanaagsan ee ilaa kacabsiga ku jiro ee wanaaga ka talisa ee mar walba qabrigooda ka fikira ee runta sheega ee runta u saaxiibka ah ee dhacdhac aqoonin ayaan anigu arkana saaxiibka lahay ee waalid qiimali koriyey, wala auna jirin barta waalid xunba qofka koriyey oo shay waalidkii qiimaha badnaa tacabkiisii shaydaan qaado, shaydaan ma bedelo. Haddana inta wanaagsan baa martaba la xidhiidha. Waana ku faraxsanay in qiimo badan oo dadnimadiina soo hadhay. Ismaan lahayn inta baad Snapchat ka sheekeynaysaa, balse way dhacday. Noloshaydaa kale iyo awlaadayda iyo nolosha aan ku noolay, nolosha aan dhexleen ku noolay samaystaay mooyaane, wax kalaad uga sheekaysaa kasmama lahayn, balse way dhacday. Ugu dambeyntii waxaad leeyahay dhigaa fura, dhigaa fura maskaxda. Halkan waxaa ku yaala gearbox, gearbox markaa ka dambe gearbox baa ku yaala. Qafiskan Ilaahay wuxuu sameeyey, bal cibaaro yar ku cabir, bal ku yara fikir, ku yara fikira, bal fikira oo wuxuu Ilaahay maskaxdan u sameeyey bal keena. Waxa loo sameeyey inaad ku fikirto, waxa loo sameeyey inaad wax wanaagsan ku qabsato. Looma sameey inaad iska na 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 sidii tariga xashiish ama daas caamido dabada ka daloosha ama foosto gobola dabada ka daloosha iska noqoto. Ugu dambeyntii guudiyo gobo hadalkii goyaadka waxaa Ilaahay waalidkii barbaariyey igumuu barbaarinin.
Waa tahay khiyaarteeda qaaliga, run ahaantii muuqaalka si aad iyo aad qurux badan ayaad uga soo bogateen ayaa aan filayaa, waa aad kasoo dharagteen. Haddaba ani ahaanteyda, farax ahaanteyda, fikrad ahaanteyda, ilaa iyo hadda wax aa ka fahmay hadalka Idil Barkhad ku hadlaysay ma jirto. Wax allaale wax uu ku sareysnaa iyo meel allaale meel uu jeeday. Hase yeeshee hal mid ayaa aan ka fahmay, halkaas oo ahayd waalidkay akhlaaq buu i baray, idimana cafinayo. Waa labada point ee u waaweyn ee ka hadlaysay Idil Barkhad. Haddaba Idil Barkhad yay leedahay idima cafinayo, yaana se waalid akhlaaq xumi soo korayeen oo waalid akhlaaq wanaagsan aan soo korin? Waa jawaabta isweydiinta leh, waa jawaabta meesha dhex taala, waa jawaabta qof walba oo idinka kamid uu isweydiinayo. Haddaba Idil Barkhad maxaa ay uga meereysatay ama maxaa ay la warwareegtay, maxay heetay hadalka laga sugay ama jawaabaha laga sugayay ee baraha bulshada ka wareegay, su-aalaha baraha bulshada dadku isweydiinayay, maxay uga jawaabi weyday oo i oran weyday anagii Farxaan wax naga dhexeeya ma jiro, waana buunbuunin iyo beenta balaayada dadku wadaan, hala joojiyo, hala istaajiyo, dhaqan xumo ayaa ay nagu tahay haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed? In ay tiraahdo intaa iyo in kaloo badan ayaa run ahaantii anagii dad kaloo taageero kulleyba u ah Idil Barkhad aan laga sugayay. Haddaba Idil Barkhad dadka waa ay qoslaysaa, waa ay jeesjeesaysaa. Haddaba dadku waxay ka sugayeen iyo sida ay u hadashay waa kaaf iyo kala dheeri. Haddaba Idil Barkhad pointiga labaad ee ka hadlaysay waxa uu ahaa: ma aan cafin, ma aan cafin, yaay cafin, yaase wax ku sameeyey, yaa dambi ka galay? Anigu haddaan caqli ahaanteyda ama farax ahaanteyda ama fikrad ahaanteyda ama foojignaanteyda wixii aan markaa aad dareemay maaragtay, waxay la tahay dadka youtuberada ee ka hadlayay Idil Barkhad iyo Farxaan Yar ayaa isguursanaya. Sheekadii muxibadii kalgacalkana waxaa loo bedelay adaa in adeertaya, adaa in adeerkaya. Hadda waa sidii dee ay labadii fanaan ee hore, Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursalbo, ay baraha bulshadu dhexdeeda u cadaysteen. Haddaba Idil Barkhad iyo Farxaan Yare ma cadaysan doonaan jacaylkooda iyo muxibadii kalgacalka koleyba ka dhexeeya haddii ay jiraan mooyaan? Mar walba anagu u dembi geli mayno, mar walba bulshada Soomaaliyeed dhex baan u nahay, qofna dhinac ma saareyno, midna hooyadaya maana dhalin, midna aabahaya maana dhalin. Waa dad fanaaniinteyda ah, qaarkaan hayno waa dad walaalahaya, way noo suman yihiin, wanaag iyo xishmad ayaa inaga mudan yihiin dhammaantiina. Run ahaantii waxaan idinka baryayaa oon idiin sheegayaa in aad baranbagaadhaha iyo wax aan jirin mar walba social mediaha run ahaantii laga ilaaliyo oon la keenin. Mar walba waxaa la hayaa war kanaa cusub, kanaa la yiri, kanaa yeedhay, kanaa kiikiyo kaa kale. Waa waxyaaba run ahaantii aad iyo aad looga xumaado. Idil Barkhadna waxay ka xumaatay waxyaabaha baraha bulshada la marinaya, hase ahaatee iyadoo ka xumaatay dadka wax walba oo ay sheegaan waa laga soo falceliya ama waxaa caqligaaga kuu sheegaya laga sheegaa. Haddaba asxaabtayda qaaliga, Idil Barkhad maadaamay sidaa tiri, Rasmi Rays ayaa dhiman iyo Farxaan Yare, labadii mucaashaq ee ku kala tegay, ku kala hayaamay jacaylkoogii, muxibadoodii ay muddada aad iyo aadka u badan soo wadeen. Haddaba talow Rasmi Rays goormay soo hadli doontaa? Maxayse sheegi doontaa? Idil Barkhad iyadoo jeesjeesaysa ayaa ay dadka usoo jawaabtay, waxaanay sheegaysay iyo waxa maaragtay markaa run ay wax ka beena may ka hadlinba iyadiyo Farxaan Yare. Farxaanna ma ay soo hadal qaadin. Beentiyo buunbuuninta joojiya only ayaa aan ka fahmay, yacni beentiyo buunbuuninta joojiya nad, yacni waxba ma jiraan ahaantaydan, farax ahaantayda waxba ma jiraan ayaa ila tahay. Haddaba akhyaartayda qaaliga ah, run ahaantii mawduucyadan waa mawduucyo xasaasi ah, waa mawduucyo baraha bulshada waxyaabaha hadda ugu maarata xasaasina ama laga falanqoonayo, hadday youtuber noqoto, hadday cid kalaba noqoto weeyaan. Haddaba asxaabtayda qaaliga ah, muuqaalka Idil Barkhad inta aad kasoo bogateen aad iyo aad baa umahadsantihiin. Muuqaalka inaad dhamaysataan oo qaxwiini bunkiina soo qaadataan ayaa aan jeclaan lahaa. Haddii aad dhamaysatayba oo hadda aan doonayo farx ahaanta inaan gurigii gabagabadii intaan kasoo dhigay iyo gunaanadkii, aad iyo aad ba mahadsan tahay. Noo like garee, noo share garee, noo comment garee, dhammaan ehelkaaga, asxaabtaada, qaraabadaada, inta jiiraanka kulaaba u share garee muuqaalada noocan oo kale ah. Please and please, comment caafimaad qaba ayaa aan mar walba idinka rajaynaynaa inaad soo qortaan. Aad iyo aad baan idin jecelnahay, si aad noo jeceshiin baa anaguna idin jeclay. Subscribe kasta qurux badan noogu saartaan. Thank you, thank you, thank you very much baan idin leeyahay. Inta aan hadda noo saarinna, hadda noogu saar, hadda noogu qabo subscribe-ka. Lacag maaha, anagu gaala cadaan Ama gaalamadow, labadaba tartan ayaanu kula jirnaa. Waxaanu jecelnahay wax walbaba bulshada baraha bulshada ku jira, sax iyo qalad say ahaadaanba, in aanu kolleyba anagu idinla soo wadaagno oo aynu falanqeyno, walow mar walba inagoo dadka ku xadgudbin afaara qabiil ka dhan yahay channelkeenan iyo reer hebel iyo reer hebel, oo mar walba anagu aanu u nahay baraha bulshada dadka ama youtuberada dhexda u ah aanu ku jirno. Youtuberada qaar dad bay dhinac saaraan, qaarna dad bay been ka sheegaan, qaarba wax ayaa ay buunbuuniyaan. Annagu mar walba waxaanu jecelnahay waxyaabo dhexa, meel walba ha ka dhacaan, agteyda ha ka dhacaan, meel fog ha dhacaan, Soomaaliya halka u dambeysa ha ka dhacaan, I don't care. Mar walba anagu waxaanu ka hadalnaa wixii baraha bulshada run ahaantii markaa ku cusub ayaanu kasoo hadalnaa. Dad badan ayaa wax hadalada maaragtay dhinaca quraca roga. Waa sidii uu sheegay fanaankeena Maxamed Cabdisiciid Biika, wuxuu yihi: "Si xun waxu sheeg, sixir waa ka daran yahay. Si xun waxu sheeg, sixir waa ka daran yahay." Si xun inaad waxu sheegtid, sixir wuu ka daran yahay qofkaas ku mudnaada. Please and please, si xun mar walba waxa u sheegina, qurac mar walba sheekada ha u rogina. Asxaabtayda, anu kaliya lab aad baa idiin jeclahay. Maanta barnaamijka anoo farax qanaa maalmaha idiin daadihinaya, ninkii Aburaas ahaana, insha Allah biidnillaahi karim, fiidiyoyada soo socda waxaa rajeynaa uu naga yara mashquulsan yahay in uu idila soo socodsiiyo barnaamijyo kuwan oo kale ah iyo kuwo kasii qurux badanba. Run ahaantii aad iyo aad baa mahadsantiin inta muuqaalkayga ku raaxaysatay. Kal iyo laab noona like gare, commentigana bal wixii ra'yigaaga ah noola soo qor ee ku aadan dadka faamilka ah ama dadkan maaragtay hadda maaragtay baraha bulshada ee sheekadooda ku jirto, waa Rasmi Rays iyo Farxaan Yare iyo Idil Barkhad oo lagu soo lamaaneynayo, lana sheegayo dhawaanadan in ay aroos geli doonaan ama uu meherkooda ama howlahooda lagu shaacin doono dhammaan social mediaha. Bal hadday waxaasi run tahay iyo haddii ay been tahay, bal ayaan taaganay. Bal hadday run tahay, hadday been tahay, anagu uma dembi gallo, aakhiraa dadka ka dambeysa. Run ahaantii bal adu fikir ahaantaada wixii kula qurux badan ama aas leedahay, dadkan wax baa ka dhexeeya mise dadka way isguursan doonaan, mise sheekadan social media la marinay run weeyaan miseba been weeyaan, waa barbaganda magaalada lagu faafiyey oo Idil Barkhad iyo Farxaan Yare wax ka dhexeeya haatan maba jirto, walow Idil Barkhad ay tahay hooyo Soomaaliyeed oo haysata saddex gabdhood, waa sida aan filayo. Haddii aan qaldanahay iga raalli ahaada. Waa fanaanadeena aan aada u jecelnahay, dhammaan maaragtay Soomaalida oo dhanna laga yaqaano. Haddaba asxaabtid qaaliga, inta muuqaalka muuqaala mid ku kulmi doono, waxaan iska teganaa anoo Farax Qaana. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kula tadacmo wacano.